Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon, habeen kastoo Arbacada idinka yimaada stuudiyaha telefishinka Somali Cable, magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka waxaan caawa ku eegi doonaa arrimaha la xiriira doorka Qatar iyo Mareykanka oo dhowaanta ballan qaaday in mashaariic ay ka hirgelin doonaan Soomaaliya. Dowladda Qatar waxaa 28-kii bishiina soo dhaafnay ay ballan qaaday in Soomaaliya ka hirgelin doonto adduun gaaraya 200 oo milyan oo dollarka Mareykanka, kaasoo ah in la dhiso wadooyin iyo sidoo kale in la dhiso adeegyo kale oo bulsho oo magaalada Muqdisho laga sameynayo iyo wadooyinka u dhow, gaar ahaan deegaanada ku xiran. Mareykankuna waxaa shalay uu saxiixay heshiis gaaraya 300 oo milyan oo markaasi dowladda Soomaaliya lagu taageerayo oo mashaariicdiisa loo horumariyo. Haddaba ballanqaadadana maxay kaga duwan yihiin kuwii hore loo sameeyey? Maxaase ka hirgeli kara? Qodobadaasna caawa barnaamijka ku eegi doona. Waxaa barnaamijka caawa igala qayb galaya Mawlid Xujaale iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo ah siyaasi arrimaha saxaafadda wax ka qora, iyo sidoo kale Mawlid oo ah wariye arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka ku takhasusay, islamarkaana ah suxufi madax bannaan oo jariiradaha dalka Britain wax ka qora. Kusoo dhawaada barnaamijka labadiinaba. Haddaba marka hore daawadayaal, aan eegna warbixin kooban oo telefishinka Somali Cable ka diyaariyey gargaarka ay ballan qaadeen wadamada Qatar iyo sidoo kale Mareykanka iyo taariikhda guud ee ka dhexeysa Carabta iyo Soomaaliya. Qaar ka mid a wadamada Carabta iyo dalalka reer galbeedka, kuwaas oo u muuqda in dana gaar ay ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya, ayaa ku baratamaya maalgelinta iyo waxqabashada Soomaaliya. 23-kii February, 16 cisho kadib markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa booqasho rasmi uu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana Sacuudiga xilligaas oo ballanqaad u sameeyey mashaariic fara badan ay ku baxayso boqolaal milyan, kuwaasoo ah dhismaha garoon diyaaradeed, wadooyin iyo agab kale oo caafimaad.
Booqashadii aan ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya 2 casho ka hor, halkaas oo aan ka helay martigelin ka timid boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, oo runtii noqotay safarkan safarkii ugu horreeyey kadib markii la doortay 16 casho ka hor. Runtii waxay noo soo dhoweeyeen anigii wafdigeyga si aada iyo aada u wanaagsan, taasoo runtii ka turjumaysa isbeddelkii dhacay iyo doorashadii habsamida lahayd iyo taageeradii shacabka ayna siiyeen darteed. Yay waxaan u helnay runtii soo dhoweyn aada iyo aada qiimo badan u leh. Waxaana ka wada hadalnay runtii labada dal taariikhdii soo jireenka ahaa oo ka dhexeeyey iyo duruufaha Soomaaliya maanta haysata. Waxaa ugu horreeyey oo aan kala hadalnay arrimaha abaaraha iyo inaan u baahannahay gurmad deg deg ah. Waxaan kala hadalnay cunaqabateenka xoolaheena saaran oo adiga ilaa muddo aan la dhoofin. Waxaan ka wada hadalnay inaan dowladdan ay u baahan tahay iyo shacabka Soomaaliyeed dib u dhiska dalka in gacan laga siiyo. Waxaan weydiisanay in aan helno kabid miisaaniyadeed, bacdamaa weli aynan gaarin heer aan canshuurta shacabka aan uga aruurino. Waxay kaloo ballan qaadeen in dhismayaasha dumay ee xafiisyada dowladda ee baarlamaanku ka mid yahay inay deg deg noogu dhisaan. Waxaan weydiisanay in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka dalka isku xira guud ahaan. Waxaan weydiisanay in eraboor cusub naloo dhiso, bacdama eraboorkan hadda aan leenahay uu yaryahay, muddo horena la dhisay. Hoggaanka boqortooyada waxay naga ballan qaadeen in intii aan weydiisanay ay kulli gacan naga siinayaan si deg deg ah. Waxaan u bogaadinayaa shacabka Sacuudiga iyo boqortooyadaba runtii sidii ay gacan ay diyaar noola yihiin inayna siiyaan oo ay walaalahood Soomaaliya u garab istaagaan.
oo ay dib noo istaajiyaan, aan dib u istaagno, ay gacan naga siiyaan aan dib u istaagno. Kadibna waxaan fursaddaas uga faa'iidaystay inaan cumradii aado beytka Ilaahay, halkaasoo runtii aan uga soo duceeyey shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, inuu Ilaahay abaarta iyo colaadda ka dulqaado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah in ducadeenaas uu Ilaahay aqbalo. Sidaad og tihiin, markaan magacaabay Xasan Cali Khayre, dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, dee maxaan ku doortay Xasan? Xasan ma aanan sharxin maalintii, si cad ma aanan sharxin sababaha aan u qaatay. Xasan runtii waa nin maamul yaqaan ah oo khibrad dheer u leh habka maamulka, khaasatan arrimaha bini aadanka ah, taasoo uu ka shaqeeyey muddo dheer hay'ad refugee ah oo abaaraha iyo howlahaas caawisa. Waqtigan hadda aan ku jirnana waxaan isleeyahay runtii Ilaahay nooma keena, laakiin runtii waxaan ugu soo wajahan abaaro culus oo laga yaabo dad aad u fara badan Soomaaliya inay ku waxyeeloobaan ama xoolahooda ku waayaan. Marka waxaan isiri maamulkiisa, khibradda uu leeyahay maamulka iyo kasoo shaqeynta arrimaha bini aadanka, in uu yahay waqtiga hadda la joogo ninka ku habboon shaqadaas. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inaan wada shaqeyn karno. Runtii saad ogtihiin, 12dii sano hadda ugu dambeysay waxaa haraadiyey ama dhibaato badan u geystay dowladnimadeena khilaafaad soo kala dhexgala madaxweynaha iyo prime ministerka. Shacabka Soomaaliyeedna runtii ma qaadi karaan mar dambe in khilaaf uu yimaado oo madaxweynaha iyo prime ministerka uu khilaaf ka dhex yimaado. Marka waxaan isleeyahay, waxaan aaminsanahay inaan wada shaqayn karno insha Allahna. Waxaan rajeynayaa 4ta sano soo socota inaan wada dhammaysano. Midda kale waxa weeye, Xasan wuxuu macrifo leeyahay oo aada u yaqaanaa, uu la shaqeeyey maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo siyaasiyiin fara badan, oo ma aha nin ku cusub saaxiga siyaasadda, nin ku cusub ma aha. Waa shakhsi aad iyo aad loo yaqaano oo ummadoo dhan ay wada ixtiraamto. Marka waxaan u arkay isagiioo dee aqoon u leh dadka aan u baahannahay inaan wada shaqeyno 40 soo socota, iyo isagoo khibrad maamul leh, iyo isagoo dee kasoo shaqeeyey gargaarka bini aadanka kasoo shaqeeyey, in aan u arko in aan wada shaqeyn karno 4ta sano soo socota. Ummadda Soomaaliyeedna aysan marnaba ka walwalin dowlad ishaysata iyo dhibaato dhex taagan dowladda dhexdeeda. Waxaa ugu muhiimsan aan ku doortay Xasan Khayre inuu yahay shakhsi aan aaminsanahay inuu igula shaqeynayo mabaadi'deeda ay ugu horeyso ammaanada ummadda inaan u xafidno oo aan looga tagrifalin. Ummaddu waxay noo dhiibatay ama waxay noogu aamintay inuu qeyb libaax uu ka qaadan doono ama qeyb weyn ka qaadan doono la dagaalanka musuq maasuqa. Anigoo aaminsan inuu yahay shakhsi hufan, waxaan ka codsanaya golaha baarlamaanka inay si deg deg ah u ansixiyaan si aan howlaheenna na horyaalla aan u dhammaystirno ama aan u galno, kadibna aan geenno miisaaniyaddii lagu shaqayn lahaa, oo aan aaminsanahay in miisaaniyaddaas ay ka badnaan doonto ballanqaadyada aan haysano dartood miisaaniyadihii hore oo la yaqaanay, si aan mushaharooyinka aan si joogtaa aan u bixinno, si aan daryeelka ciidamada iyo xildhibaanada sharafta leh aan kor ugu qaadno, si dowladdu ay function u noqoto bacdamaa muddo dheer lagu soo jiray campaign iyo doorasho, inuusan waqti dambe naga khasaarin. Sidaas darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inay hiil iyo hooba nala garab istaagaan oo dowladdan gacan siiyaan si aan ugu shaqeyno oo aan waajibaadkeena u gudanno.
Markii uu qarxay khilaafkii u dhexeeyey wadamada Khaliijka oo Sacuudiga iyo xulafadiisa ay go'doomiyeen dalkaasi Qatar, Soomaaliya waxay qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo, taas oo aada loogu ammaanay. Inkastoo Sacuudiga aan ku qanacsanayn go'aanka Soomaaliya, haddana weli kama harin in arrimaha Soomaaliya uu ku lug lahaado, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu sheegay inuu garab taagan yahay, walow go'aankeeda uu yahay mid iyada gaar u ah. 28-dii bishii Sebtembar ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa safar uu ku tagay dalkaasi Sacuudi Carabiya, halkaas uu kula kulmay boqorka Sacuudiga.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa ka waramay waxay ka wada hadleen boqorka iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa oon ka mid ahay ayaan ku joognaa magaalada Jidda, waxaana booqashada madaxweynuhu ka dambeysay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay boqorka dalka Sacuudiga. Markii madaxweynaha wafdigiisu ay yimaadeen halkana si qurux badan ayaa loogu soo dhaweeyey. Maanta waxaa qadana lakugu sameeyey qasriga boqorka oo uu boqorku noo sameeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin badan oo Sacuudi ah. Halkaas ayaa qadadii la agaasimay. Markii ay dhammaatay waxaa wadahadal ku yeeshay madaxweynaha iyo boqorka, iyadoo goobjoogna aan ka ahayn wafdiga iyo dhinaca kalena Sacuudiga mas-uuliyiin ka tirsan oo sare. Galabta caawa fiidkii waxaa magaaladan Jidda qasriga wafdigu degan yahay kusoo booqday oo ugu yimid madaxweynaha amiirka leh dhaxalka boqortooyada. Halkaas ayaa wadahadal lagu yeeshay labada dhinac. Waxaa kaloo jiray wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna nagu soo booqday halkan oo aan wadahadal la yeelanay. Sanduuqa horumarinta Sacuudiga ayaan isagana mas-uuliyiin ka socotay wadahadal yeelanay. Marka runtii waxay ahayd wadahadaladii laga wada hadlay oo lahaa dhinacyada difaaca, in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada, dhinacyada ganacsiga iyo horumarintiisa, dhinaca horumarinta dalka iyo kobcinta dhaqaalaha, dhinacyo badan lahaa. Meelihii laysku soo qaaday oo dhan runtii waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad laysugu afgartay. Xiriirkeenna oo aada u fac weyn oo qoto dheerna uu noqday xiriir kasii xoogan sidii hore, ballamo kalena la ballamay. Natiijada socdaalkana aan filayno haddii ayba yidhaahdo in dhowaan laga arki doono, laga dareemi doono xiriirka labada dal iyo gudaha Soomaaliya.
Dowladda Qatar iyo Soomaaliya ka wada tirsan Jaamacadda Carabta waxay heshiis gaara ay galeen sanadkii 1970-kii, kaasoo ahaa heshiis waxwada qabsi gaara. Sidoo kale sanadkii 1983-dii ayaa wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar waxay galeen heshiis ahaa in dadka xogsatada Soomaaliyeed ay tegi karaan wadankaasi Qatar ayna ka shaqaysan karayaan. Laga bilaabo sanadkii 2000 dowladii Carta lagu soo dhisay, Qatar waxay taageeraysay dhammaanba dowladihii Soomaaliya soo maray iyo shirarkii dib heshiisiinta Soomaaliya. 19-kii Maaj sanadkii 2015-ka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa booqasho rasmiga ku tegay dalkaasi Qatar, waxaana la kulmay dhigiisa dalkaasi. Waxay kala socdeen heshiis ay ku bixisay lacag aad u fara badan, kaasoo ku saleysnaa dhanka waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale in shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ay duulimaadyo ka bilowdo Soomaaliya. Hase ahaatee guud ahaan heshiisyadaasi waxba kama hirgelin. Qatar waxaa Soomaaliya ka jooga safiir kaasoo lagu magacaabo Xasan bin Xamsa, waxaana safaarad ay ku leedahay magaalada Muqdisho, taasoo si rasmiya u shaqeysa. 28-dii bishayna soo dhaafnay ayaa dowladda Qatar waxa ay sheegtay in Soomaaliya la saxiixanaysa heshiis maalgelin kaasoo ku kacayso ilaa 200 oo milyan. Heshiiskan waxaa ka mid ah dhismaha wadooyin iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxa ay shalay sheegtay in Soomaaliya la saxiixatay iyadoo heshiis gaaraya ilaa 300 oo milyan, kaasoo markaasi laga dowladda Mareykanka oo si toosa Soomaaliya aan kaalmo u siin 30-kii sano u dambeysay ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in iminka wixii ka dambeeya ee la macaamili doonto dowladda Soomaaliya, waxaana saxiixday heshiis gaaraya ilaa 300 oo milyan, kaasoo markaasi dowladda Soomaaliya awood u yeelan doonto in marka baahidaha iyada ay soo qoratay iyo halka uu ku baxayo. Haddaba wadamada Soomaaliya maalgelinaya ma waxay ahaan doonaan kuwa saxiixooda waraaqo uu ku dhammaado oo keliya sidii hore u dhacday? Waxay warbixintii Somali Cable. Aan usoo laabana qeybaha kale barnaamijkan aan kaga hadlayno ballanqaadyada iminka ay sameeyeen wadamada Qatar iyo Mareykanka, gaar ahaan dalka Qatar ee xagga maalgashiga iyo maalgelinta dhismaha Soomaaliya. Maxay kaga duwan yihiin kuwii hore u ballanqaadeen wadamada Carabta oo Qatar ay ka mid tahay, iyadoo Qatar sanadkii 2015-ka ay ballanqaaday inay markaasi gacan ka geysanayso arrimaha dib u dhiska Soomaaliya, dhaqaalaha, sidoo kale kaabayaasha ganacsiga, iyo inay markaas hirgelinayso in diyaaradda Qatar Airways ay duulimaad ka bilowda Soomaaliya, balse kuwaasiba suurtagelin. Hadda maxay kaga duwan yihiin ballanqaadyadaasi? Barnaamijka caawa arrimahaas ayaan ku eegi doonaa. Waxaa kala qayb galaysa hore u sheegay Mawliid iyo Cabdiraxmaan. Mawliid, marka hore fikrad ahaan sidee u aragtaa heshiiskan maalgashiga iyo dhismaha Qatar ee Soomaaliya ka fulinayso wadooyinka ay ku baxayso 200 oo milyan?
Mahadsanid Dhowre. Waxaan u arkaa inay tahay horumar iyo hididiilo cusub iyo kalsoonida wadamadan Soomaaliya saaxiibada yihiin ay u qabaan oo soo laabatay. Waxaan kaloo u arkaa in dowladda Soomaaliya iyadana ay dadaalo dheer sameysay si ay u hanato deeqahan iyo heshiisyadan hadda maalgelinta ay hadda ay heleen. Taas waa fikradeyda ku aadan guud ahaan waxaan u arko lacagahan hadda loo yaboohay. Balse su'aalo badan ayaa la iska weydiin karaa in ay kuwii hore meeshay mareen ballanqaadyadii hore ay raaci doonaan iyo inay maaragtay ka duwanaan.
Waa mahadsantahay, taas oo soo laaban doonaa. Cabdiraxmaan, sidee u aragtaa adigu arrintan? Qatar waxay sheegtay in 200 milyan adduun ku baxaya ay Soomaaliya ka hirgelinayso waddooyin dhisayso, waddooyinka Muqdisho iyo ka baxa. Sidee u aragtaa arrintani?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa Somali Cable una siiyey fursaddan iyo wariye Dhoore. Ballanqaadyada kaalmooyinka ma aha arrin cusub caadiyan. Qatarna sidoo kale, sida warbixinta ku jirtay, 2015-ka waatii ballanqaad ay sameysay xilligii Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, waxna kama hirgelin. Waxaa is leeyahay marka in la ballan qaado in Muqdisho ilaa Jowhar la dhisaayo, Muqdisho ilaa Afgooye la dhisaayo, in hay'adaha dowladda la dhisaayo, wax lagu farxa oo la soo dhaweey waayo oo waa ku farxsannahay. Su'aashu waxay tahay laakiin ma hirgeli doontaa, ma laga shaqeyn doonaa? Taasna kulli aragtiyaan ka qabaa.
Waa tahay Mawlid, iyo diidilada kuu muuqata aada isleedahay arrintan arrin hirgeli karta maxay tahay? Maxaa ku salaysan diidiladaas?
Waxaan ku saleeyay waxaa jiro isbedelo badan oo xagga siyaasadda Soomaaliya ku aadan arrimahan deeqda iyo heshiisyada. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ansixisay qorshahan loo yaqaano National Development Plan oo ilaa iyo 2019-ka loogu talagalay in lagu hago mashruucyada dowladda Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba ay kaga maaragtay samata bixinayso Soomaaliya. Sidaas ayaan u arkaa in ay tahay hadda fursad ay kaga faa'iideysan karaan in deeqahan iyo heshiisyadan Soomaaliya hadda loo ballan qaaday inay ay ku horumarin karaan.
Cabdiraxmaan, waxaa jirta in dowladda Qatar ay sanadkii 2015-ka 19-kii March heshiisyo ballan qaado ayna dhisayso inay ganacsiga Soomaaliya qayb ka qaadanayso, sidoo kale inay maalgelinayso arrimaha diyaaradaha aviationka hawada, isla markaana ay sameynayso in ay diyaaradda Qatar Airways duulimaad bilaabayso. Ma hirgelin arrintan iminka jirta. Ballanqaadkan iminka Qatar samaysay oo 200 milyan ku baxaysa, lacagta lacag la saxiixay, muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Waxaan is leeyahay inuu ka duwanaadaa suurtagal ah sababaha soo socda awgood. Xilligaas khilaaf kama jirin waddamada Khaliijka, laakiin hadda Qatar waa la go'doomiyey. Waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Masar cunaqabateyn ay ku soo rogeen oo culays weyn ku haysa. Cunaqabateyntaas waxaa ka dhalatay in dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay mowqif dhexdhexaad ah, taasoo macnaheedu yahay inay dhanka Qatar ay xoogaa u dhowdahay. Macnaha inay go'doomis mar hadday diiday, waxaa waaye Qatar iyada waxay u aragtaa guul dowladda Soomaaliya inay iyada la safatay ah. Maadaama ay sidaas jirto, haddii ballanqaad ay samayso 200 milyan wax badan ma ahan marka loo fiiriyo Qatar iyo dhaqaalaheeda. Haddii ballanqaad ay samaysay ay ka soo bixi weyso oo ay fulin weyso, arrintaas iyaday khatar ku keenaysaa dadka isbahaysiga la ah. Ileen siyaasiyan lama bixiyo caadiyan dhaqaale aan waxba kaaga soo laabanayn. Marka dhaqaalahan hadda ay ballan qaaday Qatar waxay ku khasban tahay, aniga sidaan aaminsanahay, inay bixiso si ay u ilaaliso kaalinteeda Soomaaliya iyo xiriirkeeda Soomaaliya oo xilligan xasaasiga ah fursad qaaliya u ah Qatar.
Ma ku muuqataa, Xujaale, in Qatar ay ka faa'iidaysanayso arrinta khilaafka, aysan ka ahayn wax laabta ka soo go'aya ama rabitaan oo ay doonayso? Markaan aragna xataa khudbaddii ka jeediyeen ay ka jeediyeen shirka ammaanka Xamar ka furmay, safiirka Qatar waxa uu sheegay in Soomaaliya waddamada deeqda bixiya ay ku xiraan xujo, balse ayagoo xujo ku xireen. Marka ma muuqata Qatar inay ka faa'iidaysanayso janiskaasi oo tahay inay janis ka faa'iidaysato Soomaaliya maadaama go'aan ay ka qaadatay arrintii khilaafka Carabta?
Runtii waaqaca jira markii loo eego waa xaqiiqo in siyaasaddan wadamadan Carbaha hadda haysatay inay Soomaaliya iyo Qatar ay arrintan ku lug leedahay. Waddan walbana dee fursad markay soo marto wuu ka faa'iidaysanaya. Marka waa run, waa fursad siyaasadeed lacagtan waxa ay hadda meesha u timid iyo sidaa sheegtay inay fursad u tahay. Waxaa kaloo muhiima inaan isla fahanno warbaahinta Soomaalida badanaa waxaa ka maqlayay qaabka ay u dhigayeen lacagahan hadda Soomaaliya loo ballan qaado kale. Waxay dhahayeen Soomaaliya lacaga loo ballan la siiyey, Intaasoo milyana Soomaaliya la siiyey, dowlad hebel ayaa Soomaaliya lacag siisay. Markaa fiirisidna heshiisyada la kala saxiixdo dowladahan ay Soomaaliya lacagaha ugu yaboohayaan, ma ahan lacag toos loogu deeqay. Gaar ahaan midaan hadda ka hadlays 200 milyan, waxaa la dhahay inay tahay bilateral agreement, oo sida maaragta Cabdiraxmaan sheegay in labo dhinac ay tahay oo dowladda Qatar ay wax ka filanayso inuu uga soo baxo. Waxaana ka kow ah siyaasadda hadda Soomaaliya ayna tahay inay ugu abaalgudayso go'aanka ay ka qaadatay khilaafkan u dhexeeya Carabta. Marka waa arrin siyaasadaysan Soomaaliya, laakiin waxaa loo baahan yahay maadaama iyada naftirkeeda ay u barartay inay la safato, inay si maaragtay diblomaasi ahaan uga faa'iidaysato.
Madaxweynaha Soomaaliya 23-kii February markii la doortay, 8-dii February la doortay, 16 cisho kadib 23-kii waxa uu tagay dalka Sacuudiga. Saada maqlaysa, madaxweynaha Sacuudiga waxay ballan qaadeen dhismayaal garoon, waxay ballan qaadeen wadooyin. 9 bilood ayaa kasoo wareegtay muddadaasi, wax ka hirgalan ma jiraan. Marka heshiiskan muxuu kaas kaga duwan yahay?
Kan Qatar aad ujeedaan soo ma?
Heshiiska Qatar iminka.
Wuxuu uga duwan yahay sida hadda aan kuu sheegay oo ah Qatar wadamadii taageeray oo cunaqabataynta la saaray aan la safanin, waxay aaminsantahay inay dadka uga dhow yihiin. Marka Qatar waxay ku iibsanaysaa inay taageeradaas iyo saaxiibtinimadaas dhow ee Soomaaliya ay hesho. Hadda markaa fiiriso, Sacuudiga uu ku laabtay madaxweyne Farmaajo, markuu ka yimid haddana Imaaraadkana uu booqday. Wax ka soo baxay oo hadda bulshada loo sheegay na ma jiraan. Taas marka waxaa waaye waxyaabihii laga hadlay marka qiimeyn la sameeyo waxay muuqataa wax laysku afgartay inaysan jirin.
28-dii September markuu Sacuudiga tegey, waatan hadda uu sheegaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Sacuudiga waxay Soomaaliya ku heshiiyeen ama gacan ka siinayeen arrimaha difaaca iyo ganacsiga, inkastoo aan la faahfaahin. Marka kaas ayaa ka dambeeyey xitaa. Sidee marka Soomaaliya Sacuudigana siyaasadda iyo difaaca iyo dhaqaalaha ula heshiin kartaa, Qatarna umaalgelin kartaa? Soomaaliya see u ciyaari kartaa siyaasadda noocaas oo kale ah?
Ma ciyaari karto, macnaha mana yani mana muuqato. Hadda Sacuudiga iyo Imaaraadka marka aad fiirisid isbahaysigooda, dowladda Soomaaliya ku aragti ma ahan. Yani waxay aaminsan yihiin in ay Qatar xaggeeda ay jirto dowladda Soomaaliya, saas awgeed wixii uu ay soo badbaadsan karaan inay soo badbaadsan hadda taagan tahay. Laakiin sida dhabtaa waxay tahay kama aaminsana inay dhexdhexaad tahay, ilan dhexdhexaadnimadu xilli waxaa jirta ay dhinac tahay. Yani Qatar iyo yani wadamada Khaliijka khilaafka u dhexeeya, ciddii dhexdhexaad ka ah waa cid Qatar taageertay, ilan waxa ay dhexdhexaad ka noqotay in Qatar lagu odoomiyo. Saas awgeeda xataa culeysyada siyaasadeed ee hadda dowladda ay dareemayso oo ra-iisul wasaaraha habeen dhaweeday xafladda oo qabtay iyo dadkii ka hadlay oo wasiiradda ay kamid tahay oo isboortiga oo Sheekh Nuur Baaruud oo kamid ahay, walwalaa ka muuqday, macnaha yani in culays siyaasadeed iyo culays khilaaf siyaasadeed iyo motion iyo dhibaato ay wadada kusoo jirto. Culeysyadaas soo socda meeshay ka imaan karaan waa naqaanaa.
Waa mahadsantahay. Walid, ma u muuqataa in Soomaaliya ay ka faa'iideyso ama ka faa'iiday go'aankeedii ahaa dhexdhexaadnimada iyo muranka Khaliijka ka taagan, inay ka faa'iido ma muuqataa Soomaaliya?
Maya, ilamaha inay ka faa'iiday, laakiin waxay haysaa waddadii uga faa'iidi lahayd. Wayna ku adag tahay inay qanciso labada dhinac. Si kastay dhexdhexaad uga noqotona ma suuragelaysa inay booskeedii taagnaato, maxaa yeelay siyaasaddu way isbebedelaysaa, culeysyo badanaa imaaday. Lacagahan hadda loo yabo ahayna waa lacago ma aragtay weli bangiga accountiga dowladda aan kusoo dhicin oo qorsho iyo ay ku xiran yihiin shuruudo fara badan. Qatarna maadaamay tahay dowlad weyn oo xagga siyaasadeedii iyo saameynteedaba, way dareemi kartaa in ay Soomaaliya siyaasadeeda ku aadan Sacuudiga ay isbedeli karto mar kasta. Saas darteed lacagtan lacag lasii daaya ma ahan, waa lacag shuruudo ku xiran, waa lacag qorshooyin badan ku xiran oo soo socdo. Marka Soomaaliya ilaa hadda wax la taaban karo ay ka faa'iiday ma jirto, aana ka ahayn in ay noqotay dowlad go'aan leh oo adag oo sidii loo maleynayo aanan ahayn.
Marka 200 milyan in aan ku siiyo aan waxba ka faa'iidin wax soconaya maahan. Qatar maxaa ugu jira dambi? Qatar maxay tahay 200 milyan? Maxay Qatar ugu bixinaysaa? Maxaa halkaas ku jira faa'iida Qatar?
200 milyan niyahow lacag badan ma ahan markii loo fiiriyo baahida Soomaaliya hadda ay qabto. Waxaa kaloo ay noqonaysaa waxaan jirin ama la sheegi karin marka loo barbardhigo lacagaha kale oo dunida caalamka u ballan qaadeen Soomaaliya.
Oo ay ka mid tahay 2013-kii lacagtii Midowga Yurub iyo ay ballanqaadeen oo gaaraysay ilaa in ka badan 200, 2.4 bilyan oo dollar. Balse tan waxay kaga duwan tahay xoogaa waqtiga ay timid iyo siyaasadda iyo xaaladda maaragta Soomaaliya hadda ay ku jirto. Marka sidaan horaan u sheegaba, waa sasabasho Soomaaliya laga sabanayo inay go'aankeeda ku adkaato, aysan ka bixin.
Cabdiraxmaan, sida Mawlid sheegay, ma ku muuqataa in Qatar ay mashaariicdan ku abaalmarinayso Soomaaliya, maadaama go'aan ay qaadatay oo xulafada Sacuudiga ay kasoo horjeesatay, go'aan dhexaad ay qaadatay?
Waa sidaas oo waa abaalmarin sidaa u sheegtay. Waa arrin dhiirnaan xoog leh u baahan, maxaa yeele wadamo Soomaaliya nolol ahaan iyo siyaasad ahaan hadda ka horumarsan ayaa ku dhiiran waa inay arrintaas dhexdhexaad ka noqdaan. Marka arrintan oo dhexdhexaadnimadana kolley siday ku timiday waa uun arrimo taariikh ah oo Qatar sida caadiga waa markii ugu horreysay aniga aan arko heshiis oo bilateral ay Soomaaliya la saxeexato. Waxaan arki jirnay
Laakiin waa la saxiixatay Soomaaliya Qatar 1970-kii, 1983-dii heshiisyo waa jireen, inkastoo mashaariic saa u badan aysan jirin, haddana heshiisyo ka dhexeeya labada dowlad waa jireen.
May, waxaan ka hadlayaa xilliyadii dhawaayaan ka hadlayaa oo siyaasadda Soomaaliya Qatar waxay si xoog leh u soo gashay xilligii maxkamadihii wixii ka dambeeyey oo isbahaysiga dib u xoreynta iyadaa taageertay, iyadaa dhaqaalaha sii jirtay sida la yaqaano. Markay dowlad noqdeenna way ka tagtay iyadii dowladaha ma jecla caadeen sida la yaqaano ururada iyo ay taageeri jirtay. Hadal qiimo badan ayaa maalin dhow aan ka daawaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasiga isagoo ka hadlaaya markii ay isbahaysiga ka soo baxeen oo ay noqdeen dowlad u xoob siibteen oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay la heshiiyeen kadib inay u tageen Sheekh Xamed isaga iyo Sheekh Shariif oo markaas madaxweynaha ahay.
Cabdiraxmaan, soo ma dhihi karno warkiisa looma qaban karo Qatar waa nin ku xiran Imaaraadka, ma dhihi karno?
Ma la dhihi karo macnaha haddii hadalku run yahay inaad meel kale ku xiran tahay macno gooni ma samaynaysa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Mawlid, dad badan ayaa aaminsan in waddamadan Carabta aysan Soomaaliya xal u ahayn, Soomaaliya oo xilligan ka liidata, abaar xun ku jirta, dhibaato ku jirta, meel cidlaa kaga tageen, Turkigu inuu soo gurmaday, in hinaasaha Turkiga iyo iyaga waxa ka dhexeeya khilaafkooda aawadood ay halkan ugu mashquulsan yihiin oo safaarada u furteen mooyaane inaysan dan kale ka lahayn, oo Sacuudi oo Turkigu kaga horreeyay halkan, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Turkigu kaga horreeyay waddanka markuu Turkigu madaxweynada yimid, safaaradda ugu weyneed oo furtay qaaradda Afrika inay soo farageliyeen. Saas ma ku muuqataa?
Haa, way ii muuqataa. Soomaaliyana maadaama ay ku taalo meel strategic ah, danta iyo siyaasadda fog laga leeyahayna ay ka weyn tahay khilaafkan hadda maaragtay soo dhexgalay oo ah xiliyo maaragtay imaaday oon iska tegi doono, balse markii la fiiriyo dagaalka ka dhexeeyo Iiraan iyo Sacuudiga, Turkiga ay Carabtan Qatar iyo Imaaraadkii ay maaragtay ciriirinayaan, saameyntii awoodda uu ku yeeshay. Waxyaabo badan ayaa jiro oo isku lifaaqan oo arrintan maaragtay hadda cunaqabateyntan Qatar la saaray ay xoogaa daday. Waxaa ka weyn dagaalkan ka socda Yemen ee Soomaaliya dhinac ka taageerayso. Marka khilaafyadaas iyo waxaasoo dhan isku dhex jiro ayaan leeyahay ayaa ka weyn waxa hadda arrintan hadda taagan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, Turkiga ayaa dalka Soomaaliya jooga, heshiis ayay dowladda hore la saxiixatay oo ah in uu dhisayo saldhig military ugu weyn, saldhiggan uu dhisay military, ciidamada madaxweynaha afar uu dhisay saldhig military. Dad badan ayaa aaminsan Turkiga inay ka go'an tahay in Soomaaliya wax u qabto, balse waddamada Khaliijka Carabta iyo waddamada kale galbeedka iska go'een in Soomaaliya ay wax u qabtaan oo dana gaar ay eeganayaan. Arrintaa ma ku muuqataa?
Sideeda haddii xataa Turkiga laga hadlo, ma jirto dowlad dowlad kale qarash iyo maalgelinaysa oo aan danka lahayn. Turkiga wuxuu dowladan uga duwan yahay mashaariicda uu ballan qaada wuu fuliyaa, dana istraatiijigan uu leeyahay oo in uu fuliyo ay ka go-an tahay. Yani waxa inaad iska jeceshahay iyo inaad fulisa rabtid way kala duwan tahay. Marka Turkiga wuxuu uga duwan yahay dowladahan, waa dowlad military xoog leh, waa dowlad NATO ku jirta, waa dowlad meel istraatiijiga ku taal, waa dowlad dowlado badan iyo cadow badan leh. So marka inay ka samaysato Geeska Afrika oo kale saldhig military, cabsida ay ku hayso waddamada Khaliijka iyo Carabta waxaa ka weyn cabsida ay wadamo kale waaweyn oo quwadaha waaweyn ay ku hayso. So marka Turkiga arrinteedu waa arrin arrimahan ka duwan, macnaha waa arrin dhab kama dambaysi ka ah oo dano waaweyn oo ka leeyahay. Marka sababta keenaysa mar walba inuu dowladaha kale ka horeeyo, tusaale ahaan markii qaraxii 14-ka Oktoobar lagu laayay dadka Muqdisho, Gurmadka muuqda ee runtaa waxay ahayd dowladda ugu horreysay ee la timiday ee diyaarad military soo dirtay ee dadka dhaqaaqada ee yani gurmadka ogeyn sameysay oo macaawinooyinka la bixiyo qeyb ka mid ah oo leedahay emergency mataqaanaa aidka la bixiyo ka mid ah. Soo marka Turkigu marnaba ku dabeecad maahan wadamadan Carabta iyo wadamadan Khaliijka, wuu ka duwan yahay. Waa nooc Yurubiyaan ah, waa nooc haddii si kaloo fog loo dhaho maskaxdiisu ay tahay maskax hogaamineed uu wax hogaamiyo.
Maasan tahay, Mawlid. Danahan wadamadan danahooda isdiidan yihiin ee faraha badan ee dalkii jooga, Imaaraadka ciidan ayay tababarayeen wed, Qatar waatan, Sacuudiga lacag ayuu siiyey dowladda 50 milyan, mashaariic kale ayuu sheegay inuu wax ka qabanayo. Turkiga waddanka wuu joogaa. Maraykanka hadda u dambeysay 5-tii bishii shalay 300 milyan ayuu ballan qaaday in dowladdaas heshiis kala saxiixdeen. Danahan isdiidan Soomaaliya marka dhinac kale laga fiiriyo, dhihi karnaa dan uguma jirto, dhibaato ayaa xataa ka imaan karta.
Ha, dhibaato inay ka imaato way u badan tahay, dhibaato badanna way ka timid. Waxaa ka mid ahaa maamul goboleedyadii oo xiriirka u jaray dowladdii dhexe, oo dowladahan kale ee waaweyn oo Khaliijka ay soo farageliyeen, ay sasabteen, ay lacag siiyeen. Waxayna ma aragtay caqabad weyn ku tahay dowladdan dhexe Muqdisho oo u baahan inay arrimahan markii sidan oo kale ay dhacdo aysan fiirinin qaabka ay ku qancin lahayd dowladahan kale, balse ay fiiriso gudaha federal member stateska oo wadanka ka taliyo oo ku xoogan, inay bal hal mowqif wada lahaadaan ee hal meel kasoo wada jeestaan. Marka iyadoonan hoos kasoo bilaabin arrintii, aysan xalilin siyaasadahan iyo awoodan kala firaaqsan oo qolaba dhinac maamul goboleed ku samaysatay oo dhinaceeda dowlad kasta ay kala hadli karto, iyadoonan soo adkaynin, way ku adkaanaysaa inay dowladahan waaweyn ay qanciso. Haddii aan ku laabto lacagahan oo la sheegay, oo haddayna aan dhahay warbaahinta Soomaalida waxay dhahdaa lacag intaasoo milyana la siiyey Soomaaliya, dadkii shacabkii Soomaalidana oo badankooda waxna aan qorin waxna akhrin oo guryaha joogaan, hooyada ilmaheeda iskuulka aan u awoodin, markay warbaahinta dhegeysato ay maqasho in lacag 300 milyan dowladda Maraykanka Soomaaliya siisay, oo waxay ku noqonaysaa fajac, niyadjab, dowladdii aysan waxaana ka arkin. Marka waa in aan ka fiirsanaa oo ay tahay lacagtan dowladda Soomaaliya hadda waa yabo loo yabohay, waa lacag iyada toos aan ugu dhaceynin oo la siinayo hay'ado caalami ah oo UN-ka ka mid yihiin loo soo marinayo.
Laakiin wararka waxay sheegeen in Soomaaliya ay leedahay go'aanka iyo cidda la siinayo iyo mashaariicda inay iyadoo dooranayso dowladda Soomaaliya oo ay leedahay amarka madambaysta
Waa markii ugu horreysay horta arrintan ay muddo 30 sana ay dhaheen waxaad awood u yeelanaysaan inaad nala ogaataan cidda lacagta la siinayo.
muddo 30 sana.
Taas micnaheeda ma ahan in Soomaaliya ay ku takarfali karto qof walba oo magaceeda lacag lagu siinayo. Waa bilow fiican, weligeedna way soo jirtay. Haddana diyaar uma aha Soomaaliya siyaasad ahaan inay ma aragtay lacagta iyada toos ugu soo dhacday ay iyada sii bixiso.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Maxaa is leedahay 30 sano kadib uu Maraykanku ugu aaminaya in Soomaaliya ay lahaato awoodda lacagta 300 milyan ee maamulkeeda iyo meesha ka baxayso? Maxaa dowladihii ka hor dowladda lagu aamini waayey? Maxaa jira? Maxaa hadda isbedelay?
Ma inay wax ka ogaato mase inay go'aanka ugu dambeeya leedahay?
Inay go'aanka ugu dambeysa leedahay xitaa oo ay meelaha lagu bixinayo iyadoo ay ansixiso.
Inay ansixisay inay soo jeediso waa kala duwan tahay. Ansixinta ugu dambeysa ay leedahay waa wax fiican oo mar kastaba inay Soomaaliya dowlad siyaado leh oo la ixtiraamayo oo go'aanka leh naqato waa wax aan jecel lahay. Laakiin waxaan is leeyahay lacag aan shuruud ku xirnayn oo shuruudo weliba aan laga bixi karin ku xirnayn in la bixiyo way adag tahay. Waxaan marka waxay la tahay Soomaaliya taas dan uma aha. Soomaaliya waxaa dan u ah in faragelinta uu laga daayo. Soomaaliya waa
Lacagahan maalgelinta waxaa leedahay Soomaaliya dan umaha.
hadda ma geli doonto sida aan naqaano USAID intay Soomaaliya lacag u dhiibto ama dowladda Soomaaliya lacag u dhiibto, yani Maraykanka lacag u dhiibo, bixi maraa lacagta USAID maamulayso. USAID maadaama ay maamulayso, ciddi xiriir ciddigeeda ay ku qanacsan tahay lacagta qaadan doonta oo ku shaqayn doonta. Lacagta Soomaaliya gelaysana waxaa ka badnaan doonta lacagta dadka maamulaya ay isticmaalaan.
Mala qabtaa, Mawlid, in lacagahan ay gacan Soomaaliya ku dhici doonin oo hay'adaha qaadanayaan waddamadaas hay'adahooda gacanta ku dhici doonto?
Ha, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya weli waxay ku jirtaa kabasho ay kasoo kabanayso dagaaladii sokeeye. Institutionadii dowladda ay ku maareynaysay lacagahan weli ma dhammaystirna. Guddigii musuq maasuqa weli lama ansixinin. Sidoo kale bangiga dhexe waxaa ka jirtay arrimo badan oo lagu sheegay inay maaragtay lacag isdabamariyeen. Marka ilaa waxaas siyaasaddaas aan la dhisin toos uma soo galayso. Balse hadda Soomaaliya waxaan isleeyahay way ka duwan tahay sidii hore, oo mar haddii la siiyey awoodda ah inay hay-adahan caalamiga lacagaha lagu siinayo magacooda ay cod ku yeelato, waa wax fiican. Taasna waxay imanaysaa, waxay dabada ku haysaa qorshihii New Dealka 2013-kii wixii ka soo baxay. Inkastoo lacagihii la yaboohay aan weli imanin, balse qorshe badan ayaa jiray oo ugu weynaa qorshihii ahaa qorshaha qaranka oo National Development Planka oo wasaaradda qorsheynta ay meel marisay. Kaasaana hadda lagu socdaa, kaasuna ahaa wixii maaragtay lagu heshiiyey shirkii London ka dhacay bishii shanaad sanadkan. Marka saas darteed aan waxaan isleeyahay way ka yara duwanaan doontaa, balse waddo dheer ayaa u dhiman.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeynta Cabdiraxmaan, dad badan ayaa isleeyahay, dadka qaar ayaa aaminsan haddii xitaa ay mashaariicdan hirgalaan qaabkii loo fulin lahaa ayaa dhib noqon karta, haddii aan leedahay xagga ammaan, haddii aan leedahay kala qaybsanaanta maamul goboleedyada dowladda ama xagga ammaanka. Arrintaa ma ku muuqataa?
Ma jiro qorshe lagu fulinayo hadda mashaariicdaas oo dowladda u diyaarsan ma jiro. Waxaa kasii daran mathalan Turkiga wuxuu uga duwan yahay qolyahan kale, isaga mashaariicda isagaa fuliya, injineerada isagaa keensada, dadka shaqada xataa shaqaalaha caadiga oo xoogstada ah xataa oo Turkiga la keenaa, gaadiidka iyagaa wada, shaqooyinka iyagaa badanaa qabsada. Marka mashaariicdooda sababta ay u fusho waxay tahay iyagoo cid kale kuma aaminaan. Laakiin ballanqaadaha hadda la sameynayo oo ama wadamada Carabta ama Maraykanka in intay iyagu yimaadeen ma fulinayaan, maadaama aysan fulinaynin wadanka ammaankiisana ma sugno. Wadooyinka xataa hadda iyo meelaha waa la dhisaa layidhi waa meelaha halis ah oo ammaankooda aysan sugnayn. Sidaad sheegtay maamul goboleedyada naftigooda kuma qanci doonaan in 200 oo milyan oo Muqdisho area la gelinayo, raalli kuma noqon doonaan naftigooda, sida aan naqaano way ka qaylin doonaan. Marka in la fuliyo arrin fudud ma aha. Maxaa horta marka hore in la fuliyo qorshaha ka horeeya. Sida caadiga waxaa Soomaalida hadda ka hor waxaan ka qayb galay shir ka dhacay hay-ad caalamiya arrimaha Soomaaliya looga hadlayo. Macnaha dadki aan la kulanay waxay nagu eedeeyeen, waxay dhaheen adinka waxa la process ma ogoladiin, wasiirkiinu waa imaanaa, mas-uulkiinu waa imaanaa, wuxuu rabaa inuu boorso lacag ku qaato. Annaga waxaa aaminsanahay dhaheen inuu application la yimaado, applicationkaas aan process garayno, shuruudaheena aan dul dhigno, shuruudihiina aad dul dhigtiin, sanad, 2, 3, 4, 5, 10 sano xataa ha socdo processka, laakiin maalinta ugu dambeyso wax la taaban kara ay kasoo baxaan. Taas marka waxa la saxiixaya wax ka horreeyey ma jiraan, wax qorshaha ma jirto. Haddana haddii la saxiixay, dhibaatada anagana haysato waxay tahay marka hadda dowladda hadda joogta wixii waa la saxiixay, dowladdii intay joogto waxaa laga yaabaa inay shaqadan fuli weyso oo process dheer gasho. Dowladdaas markay baxday dowlad kale ay timaado, waa marka haddana kow laga soo bilaabayo.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Ugu dambeyntii Mawlid, maxaa ku dari lahayd arrintan?
Waxaan ku dari lahaa dhibaatada lacagahan faraha badan balaayiinka gaarayaan oo milyan xitaa ka tageen ee Soomaaliya maaragtay loogu marna sheeganayo, kow, ma soo wada gaarto. Labo, hadday soo gaadhana waxay soo martaa dad shisheeye. Waxaana hadda tan hadda aan ka hadlaynay 300 iyo maaragtay 200 oo usbuucan gudihiisa ilaa 500 oo milyan aan maqalnay, 500,000 oo dollar aan maqalnay. Waxaa weeyaan lacag qaarkood ku bixi doona hadday xataa soo 500 oo milyan hadday soo gaadho AMISOM oo kale. Lacagta New Dealka waxaa inta ugu badan ay ku baxday AMISOM oo maaragtay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii iyo iskuuladii iyo caafimaadkii wax soo gaaraya ma lahan. Marka waxaan isleeyahay waxay arrintaas dhan ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya inay ka gaashaamato ayna diyaariso siyaasadii lagu horgelin lahaa. Waxaana laga yaabaa in haddii siyaasadda Khaliijka ay isbedesho lacagtan la waayo, haddii dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo siyaasadda madaxweynaha isku dhacaan, in waxaan dhan ay dib u dhacaan. Marka mar walba oo tilaabo kastoo la qaado siyaasad ah waxay saameyn ku yeelanaysaa lacagahan la ballan qaaday.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal dhammaantiin, aad baa mahadsantiin. Guud ahaan barnaamijka caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa caawa igala qayb galayay Mawlid Xujaale iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale. Barnaamijka soo saaristiisa iyo farsamada waxaa gacan ka geystay Cabdisamad iyo sidoo kale Daacad. Guud ahaan dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa system.